Ramadaan mubaarak daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga qaranka. Hadduu Allaha wadala inoo qadaro, qodobadan idiin haynana waxa ugu waaweyn: kulanka golaha shacabka ay ku yeesheen Muqdisho oo akhrintii labaad ay marsiiyeen xeerka batroolka Soomaaliya. Maamulka gobolka Nugaal ee magaalada Garowe oo afur sharafeed u sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka iyo wafdigiisa. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya oo la wareegay xilkiisa, waxaana goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Wararka dibadda daawan doontaana waxaa kamid ah: waxaa socotaa tirinta codadka laga dhiibtay doorashadii ka qabsoontay shalay dalka Koonfur Afrika. Kulanti wanaagsan mar kale, warkii oo dhammaystiran. Kulanka golaha shacabka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxay akhrintii labaad marsiiyeen xeerka batroolka Soomaaliya, ka oo muhiim u ah dalka. Waryaheena golaha shacabka Ibraahim Guudle ayaa sii ambaqaadaya warkan.
Kulanka guud ee golaha shacabka waxaa maanta shir guddoominayay kusimaha guddoomiyaha golaha shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, Mudane Cabdulle Sheekh Ibraahim Muudey. Waxaana furitaanka kulanka uu sheegay in xildhibaanada golaha shacabka looga baahan yahay in ay si aada uga doodaan hindisi sharciyeedka batroolka Soomaaliya oo maanta akhrintiisa labaad marayay, maadaama uu dalka muhiim u yahay. Intaasi kadib, guddiga kheyraadka dabiiciga ah ee golaha shacabka ayaa xildhibaanada horkeenay akhrinta labaad ee hindisi sharciyeedka batroolka dalka, waxaana xildhibaanada u akhriyey guddoomiyaha guddigaas, Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed Gamaadiid.
Guddiga markuu akhriyey kana baaraandegay hindisa sharciyeedka batroolka ay wasaaraddu soo gudbisay, markuu arkay sharci xeer nambar XGB 712/2008, qodob qodobna u dul istaagay, markuu xaqiijiyey nuqulku wasiirka soo gudbiyey inay isleeyihiin sharcigii xeer nambar XGB 712/2008, markuu darsay nuqulka wasaaraddu soo gudbisay in loo dhigay qaab sharci qabyo qoraal ah.
Xildhibaanada golaha shacabka ayaa aragtiyo kala duwan iyo su-aalaba guddiga u soo jeediyey, guddiga ayaana ka jawaabay. Sidoo kale, wasiirka wasaaradda macdanta iyo batroolka ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed, oo kulanka goobjoog ahaa ayaa ka jawaabay su-aal ay xildhibaanada inta badan weydiiyeen oo ku saabsanayd in uu jiro heshiis gaar ah oo lala galay shirkadda Soma Oil Gas.
Heshiiskii lala galay shirkadda Spectrum, shirkaddii Soma Oil, wuxuu yaallaa xafiiskeenna. Guddiga khayraadkana waan kala hadalnay. Cid kastoo xildhibaan oo doonaysana way akhrisan kartaa. Waxaa ku cad inaan baloog loo seexay aysan jirin, wax balooga oo heshiis lagula galay Soma Oil inaysan jirin oo ay noo maalgelisay, laga tixgelin doono haddii shuruucdana ay noo dhammaadaan in wax laga siin doono. Laakiin cidda tiri heshiisa lala galay, baloogyaa loo saxiixay, waxba kama jiraan. Heshiiskana wuu noo yaallaa.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ahna kusimaha guddoomiyaha golaha shacabka, Mudane Cabdulle Sheekh Ibraahim Muudey, oo kulanka soo xiray ayaa u mahad celiyey xildhibaanada golaha shacabka talooyinkooda wanaagsan iyo ka doodistii ajandaha maanta.
Waa mahadsantihiin mudane Ali Marweyn, aana idinkaga mahadceliyaa shaqada fiican oo aad qabateen, waana ku mahadsantihiin shaqo wanaagsan. Guddiga shaqadiisa hala wareego wasaaraddii asaga, waana mahadsantihiin. Shirkan waa loo xiran yahay.
Sidoo kale, xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta loo qeybiyey akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka shirkadaha ee Soomaaliya iyo qaybinta heshiiska lahaanshaha maamulka iyo wadaagga dakhliga kheyraadka dabiiciga ee dalka, oo marka la micneeye uu yahay shidaalka iyo macdanta. Sidoo kale waxaa loo qeybiyey warqadda hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee la xiriirta hagaajinta wada shaqaynta iyo fududeynta howlaha xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa loo qeybiyey go-aanka baarlamaanka ee loogu magacdaray dhaxal dhowr ee arrimaha badda Soomaaliya. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyo iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Maamulka gobolka Nugaal ee magaalada Garowe ayaa afur sharafeed waxa ay u sameeyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka iyo wafdigiisa oo ku sugan Garowe. Sidoo ku waramaysa waryaheena xafiiska ra-iisul wasaaraha, Nasra Bashiir Cali.
Maamulka degmada Garowe ee dowlad goboleedka Puntland ayaa kulan afura u sameeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, Wehliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada, golaha shacabka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Khayre iyo xubnihii ka socday dowladda federaalka Soomaaliya ayaa uga mahad celiyey maamulka degmada kulankan ay u sameeyeen.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa afurka kadib waqti la qaatay shacabka magaalada, isagoo ka xog waraystay xaaladahooda gaarka ah. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa dhammaan dadkii uu la kulmay waxa uu muujiyey siday uga go-an tahay dhagaysiga talooyinka iyo tusaalooyinka shacabka si loogu kaabo qorshayaasha waaweyn ee dowladdu ku horumarinayso dalka iyo tabashooyinka laga maarmaanka ay doonayaan inay dowladdu wax ka qabato ee muhiimka u ah bulshada Soomaaliyeed. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa shacabka reer Garowe uga mahad celiyey soo dhaweynta Soomaaliyeedsan ee u muujiyeen ra-iisul wasaaraha iyo xubnihii ka socday dowladda federaalka Soomaaliya.
Caan ku tahay soo dhaweynta iyo martigelinta iyo sida ay mar walbaba midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed astaan ugu yihiin. Runtii taas waa mid aan ka mahad celinayno. Maaha markii ugu horeysa Garowe nimaadno, laakiin waa wax soo jireen ahaa oo runtii la odhan karo Soomaalinimada iyo wadajirkaba meelaha ay ka muuqato. Sidoo kale waan kaaga mahad celinaynaa casho sharaftan. Ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada federaalka joogana sharaf ay u ahayd maalmahan inay Garowe joogaan ay arkaan oo shacabkii halkanna anaa ogeyn ra-iisul wasaaruhu waqti la qaatay shacabka dukaamada xitaa tegay soo dukaamaystay. Waxay tusaysaa soomaalinimadii iyo in Soomaaliya gobolladeedoo dhan Soomaalidu joogto ay hal hadaf wada wataan ah midnimo iyo wadajir ummadda Soomaaliyeed iyo horumarkeeda. Marka mar kale waan kaaga mahad celinaynaa soo dhaweynta ee qiimaha leh, iyadoo weliba bishii barakaysaneed Ramadaan tahay. Waxaan Ilaah ka baryaynaa in bishaan nooga dhigo bishii la iscafiyey, bishii dembi dhaafka, bishii ummadda Soomaaliyeed ay u soo jeesato midnimadeeda iyo horumarkeeda. Waa mahadsantihiin.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Garowe.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa la wareegay xilkiisa, waxaana goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Cali Axmed Sheekh ayaa si aanbaqaadaya.
Xil wareejinta waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo madaxda kale ee wasaaradda. Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Daahir Maxamuud Geelle ayaa xilka waxa uu si rasmi ah ugu wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda, isaga oo sheegay in wasaaradda warfaafintu ay hayso shaqo aad u adag.
Wasiirka aan maanta xilka ku wareejiyeyna waa wasiir wasaaradda yaqaano oo wasaaraddu ay taqaano. Waxaan aaminsanahay in wax badan oo aan ku haminayay uu meel marsiin doono oo waqtiga ka gaarin. Runtii wareegga hore waxaa iga dambeeyey lix wasaaradood, lix wasiir ayaa iga dambeysay. Dokumentiyadii marka aan fiiriyana, adeeg kasto amba wasiir kasto hawsha uu ka qabtay waxaa ii kormartay inaan ka mahad celiyo oo aan idhaahdo wasaaraddii 2010-kii aan ka tegey inaanan u imaanin wasaara 2018-ka bishii Juun inaan u imaanin ee isbeddel badan oo hore loo qaaday isagoo ka muuqda inaan u imid.
Wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo xilka la wareegay ayaa tilmaamay mahadcelin ka sokow in meeshii shaqada uga tegay wasiirkii hore uu ka sii wadayo.
Runtii wasaaradda warfaafintu wasaarad aada muhiim u ah weeye, laakiin dee burburka la qabtaa, burburka qalab iyo burburka maskaxeed iyo burburka structure ama qaab dhismeed la qabta hay-adaha kale dowladda. Laakiin alxamdulilah, sidaa uu sheegay, maanta meel fiican bay maraysaa. Waxaan wasiir ballan qaadayaa inaan halkii aad ka waday iyo meel ka fiican ka wadi doono insha Allahu tacaala. Qorshayaasha sidii aad u waday anoo xogta ka qaadanaya adiga iyo inta kale wasaaradda ka shaqaynaysayba aan dardartii ay ku socotay kusii wadi doono insha Allahu tacaala.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda ayaa wasiirkii hore ku bogaadiyey shaqada uu soo qabtay muddadii uu joogay, isagoo oo wasiirka cusubna sheegay in sababta loo soo xushay ay tahay in shaqadan warfaafinta uu aqoon uu leeyahay.
Waa ugu hambalyeynayaa wasiirkeenii hore warfaafinta shaqadii wanaagsaneed ee uu ka qabtay muddadii ku dhowaad sanadka ahayd ee uu joogay oo xilka hayay. Anuu saaxiib dhow baan wasaaradda warfaafinta la ahaa oo waan iman jiray, marka waa ay u muuqdaan runtii raadadka uu kaga tegey wasiir Daahir iyo Shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta kale wasaaradduba horumarka ay gaadhsiiyeen. Waxaa kaloon soo dhaweynayaa Wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo wasaaraddu ayna ku cusbayn, oo markii Daahir Maxamuud Geelle booska nagu baneeyey arrimo shaksi ah oo la soo gudboonaaday awgood, waa fikirnay, waxaanu nihi kaalinta ayaa buuxin karay waxqabadka midho dhalka ah ee taabagalka ah ee muuqda ee ay xukuumadda Nabad iyo Nolol ku tallaabsatay muddadii 2 sano iyo dheeraadka ahayd. Yaa dhawaaq dheer ku gaadhsiin karaa bashbash iyo barwaaqaha aan gaadhnay bulshaweynta Soomaaliyeed? Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu maskaxday tuujiyeen. Waxaa markiiba usoo booday Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo nin codkar ah, halyey ah, halgamaa ah, waayo arag u ah 20kii sannadood ee u dambeeyey.
Wasiir Maareeye ayaa markii saddexaad waxa uu wasiir ka noqonayaa wasaaradda warfaafinta. Waxyaabaha hor yaallana waxaa ka mid ah xeerka saxaafadda oo haatan hor yaalla golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Bulshada ku nool caasimada Muqdisho ayaa uga mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir dib u habeynta ballaaran lagu sameeyey biyo qabadyadii ku yaalay goobaha magaalada Muqdisho kadib roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho, kaa oo saameyn ku yeelan isku socodka gaadiidka iyo bulshadaba. Wariyaha dowladda hoose Nuur Saciid Tahliil ayaa faahfaahinaya warkan.
Marka la gaaro xilli roobaadka ayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee caasimadda ku dhaqan waxa ay walaac kala duwan ka muujin jireen isticmaalka wadooyinka Muqdisho sababo la xiriira daadadka roobka oo fadhiista inta badan wadooyinka Muqdisho. Hase ahaatee, maamul gobolka Banaadir ayaa xoog badan geliyey dib u habeyn iyo dayactir lagu sameeyey bulaacadaha magaalada iyo sidoo kale goobaha biyomareenka ah degmada Boondheere, degmada Xamarweyne iyo sidoo kale wadada ka baxda isgoyska nambar 4 ee aada Eelabor Kaadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxay ka mid ahaayeen goobaha ay daadadka roobka go'doomin jireen, balse xilli roobaadkani wax saameyn ah kuma yeelan, waxaana si caadi ah wadooyinka u isticmaala bulshada iyo gaadiidka. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo maamulka gobolka Banaadir uga mahadcelinaya shaqada adag ee laga qabtay goobaha biyomareenka ah.
Walaalkay qaaliga, waa dhowahay. Wadadan waa lagu dhibanaa jiray xiliyada oo roobabka oo kale. Banaankaas inaad taagnaata mee gudaha ma geli karin, hoolkaas ma gudbi kartin. Banaan kale inaad joogto waaye. Banaanka haddaa baabuura kugu dhibaateehe oo biyaa lagu shubaa, laakiinse hadda nadiif waaye, alxamdulilah.
Sida aan xalay ku fikiraya markuu roobka bilowday iyo saake markaan waa bariista, xaaladdu siday noqotay waa wax aad u kala fog. Aniga gaarigan yaraan leeyahay, saaka kuma fikirayn marna meeshuu soo mari doonaa. Xalay saan u seexday, haddaan toosay saaki markaan soo shaqo tagayna waxaan arkay, maasha Allah, waddankiiyo sida aan filaynay si ka wanaagsan ah. Maasha Allah, aadaan ugu faraxsannahay. Wartan waxaan oo dhan biyaana qaadi jiray, meelaha o dhan lama mari jirin, laakiin maanta alxamdulilah aadaan ugu faraxsannahay meeshii howsha laga qabtay iyo wanaaggeeda iyo sida hadda ka muuqda idinku waa aragtaan, maasha Allah.
Maadaama wixii kataawo eh, wixii aruur eh naga qaado aan dhawa jirin, aan tir saddex jeer aruur iyo nay kataawaday oo hoob daadsi. Axsantum, axsantum, jazakallah khayran. Gobolka Banaadir aadan noo wanaajiyey. Haddii xaaladan tan la sameeyey, yani waa tan la sameeyey.
Waa ii dhiman tahay Boondheere oo muxuu ahay biyo degeen ahayd. Aniga maanta waxaan u soo baxay hadda inaan booqasho aan fiiriyo wartaaneete. Weli waa ii dhiman tahay waddadan la maraayo oo muxuu ahay biyo degeenkii ahaa jirtay. Waxay ahayd way bannaanee, meeshaan way xiraa jirtay ilaa 3 bilood, 4 bilood jidka waa laga go'i jiray.
Qaar ka mid ah maamulada degmooyinka gobolka Banaadir ayaa ka hadlay dib u dayactirka lagu sameeyey bulaacadaha.
Hadda maanta habeenkii xalay roob xoog leh ayaa da'ay. Runtii waxaad hadda goobjoog ka tihiin in aada horumar looga gaaray dhinaca warta oo biyihii xoogga badnaa ee xalay muddo hal saac ka badan si xawli ah u socday aysan wax dhibaato ah ku keenin dadka meelaha degan. Ilaa haddana haddii intii oo kale roob le la egida'o, aan rajaynayna wax saameyn inuusan ku yeelan doonin bulshada deegaanka ku xeeran iyo kuwa marinka mara oo awal dhibaato badan ku qabay. Horaantii waxaa dhici jirta roobkan oo kale markii uu do'o in waddadu go'do oo la mari waayo oo meelo kale in laga wareegsanaado lagu qasbanaado. Sidoo kale si lamid ah dadka deegaanka ka dhadhow ay saameyn aad u adag ku yeelato.
Alxamdulilah, ilaaha mahadda iska leh. Markii hore markii roob da'o hadda biyuhu waxay imaan jireen xarunta, inta xagga u dhaafaanay saldhigga hataa geli jireen, laakiin hadda waad u jeediin waddadii hataa maanta waa la mari karaa, waa la mari karaa waddadii, waa taa hataa bajaajki marayso. Haddaanay ahaynna oo intaanoo biyaah aanay meeshaan maxay ahayd isheeg awal way buuxday, carraa ka buuxday.
Caraa ka buuxday, biyo maba qaadaynba, dhowr fuusta markay ku dhacdo bisay ahayd. Hadda laakiin wixii xala roob da'o Ilaahay nimco keena waa kuwa hadda meeshaa galay. Xaafadiina waa ka badbaaday iyo maxaan ku idhahdaa xaruntii iyo saldhiggii iyo waa ka badbaaday iyo waddadiina waa furunta.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka socda mashaariic horumarineed oo adeegyada bulshada sare loogu qaadayo, kuwa oo ay ka mid yihiin hagaajinta kanaalada, beeraha waraabiya iyo horumarinta waxbarashada. Cabdilaahi Kulmiye Cadow ayaa faahfaahinaya.
Kay waroowi geeyey gacal maahe gaaja waayay, waxagay waroowi geeyey gacal maahe gaaja waayay, ee waxagay waroowi geeyey ee waxagay waroowi geeyey.
Xildhibaan Cabdiqaadir Carabow oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, mudanayaal ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo kan degmada Balcad iyo saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay tageen deegaanka Isgoys oo ay ka socdaan dayactirka kanaal biyoodka Jenaraal Daa'uud, ceelka biyaha iyo baahi agabka waxbarasho oo loogu deeqay dugsiga hoose dhexe ee Faarax Gololey. Bilowga dayactirka keligan oo hadda loo yaqaano Faarax Gololey ayay isku xilqaameen dadka deegaanka, waxa uuna qiyaastii dhan yahay 20 kilomitir, inkastoo uu weli socdo hawsha dayactirkaasi. Guddoomiyaha degmada Balcad Qaasim Cali Nuur iyo xildhibaan Bulli oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay sharaxeen baahida loo qabo kanaalkaasi iyo sida ay bulshadu wax uga qabteen.
Kanaalkaana arkaysid Jenaraal Daa'uud Ekis, haddana loo yaqaano kanaalka Faarax Gololey, 20 kilomitira waxaa lagu qoraya bugleed, baallo iyo katarabiil oo la og yahay saacaddii amba daqiiqadii inta liitaro shidaal ay cunayaan. Wax hay-ad ku deeqda maaha, wax dowlad ku deeqda maaha.
Dowladda dhexaba intaba waxaan u jeedinaynaa baaqa aan leenahay ha kala qayb qaataan, ha lagala qayb qaato dadkan dhibaatooyinkan ay arkaysaan, oo haddii aan deegaanka dadka degano aysan wax soo saarin, haddaan kanaalku biyo keenin deegaanka wax laga soo saari maayo.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan tuulada Isgoys oo ka mid ah deegaanka laga soo doortay ayuu la kulmay xildhibaan Carabow, waxayna ka warrameen sida ay ugu faraxsan yihiin dayactirka iyo qalabka waxbarasho ee loogu deeqay.
Kiligaanu maxaa la dhahaya $10 ku qodahaynaa oo dhahayno baran u wadna la'een ee bogleenkii uu naga istaagana booyad shidaal hay booyad shidaaloo noogu keenyay. Marka maanta annaga meel wax aan ku simi karnaba ma naqaanbo.
Socodka xildhibaan Cabdiqaadir Carabow uu ku tegey degmada Balcad iyo tuulooyinka hoostaga ayaa ujeedkiisu ahaa ka warqabka iyo la socodka xaaladaha dhabta ah ee ka jira deegaanadaasi.
Waxaana laga rabaa inaad xooggiinna keentaan, aad qodaan dhulka. Annagana waxaan laga rabaa inaan sameyno tubooyinkii, wix allaale wix qalab loo baahan yahay annaga inaan keenno, mataqaanaa personal shaqsi ahaan aan u keenno dadkii aad ka dhalateen deegaanadii, aan la hadalno, aan u sheegno, una baaqno inaad u baahan tihiin. Soo uma baahnidiin dadkiina Soomaalidana u baahannaha. Warbajoogta waxaa u sheegaa, walaalayaalow, meeshaan waa aragtaan dhibaatada ka jirto, in mataqaanaa waxa dhiman waxyaabaha aasaasiga annagaa ku filan, waxyaabaha aan liinaga maarmin inaad garab istaagtaan dadka mataqaanaa dhulkana idinkaa iskala imaataan oo tacbataan.
Cabdulaahi Kulmiye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Weli warka TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan. Imikasa akhbaaraadka dibadda. Waxaa weli socota tirinta codadka doorashadii shalay ka dhacday dalka South Africa. In ka badan 26 milyan oo muwaadin ayaa codadkooda ka dhiibtay doorashada Koonfur Afrika, taa oo shalay Arbaca ahayd ka dhacday dalkaasi. Waxaa haatan la sheegay in 15% la tiriyey, waxaana hogaaminaya doorashada xisbiga ANC oo la sheegay in ilaa iyo haatan golaha la tiriyey uu uga horeeya in ka badan 29,000. Doorashada dalka Koonfur Afrika ayaa ahayd mid si weyn loo tartamayay, waxaana ka qayb qaatay ilaa 48 xisbi. Shalay waxaa la sheegay inuu qabow badan uu ka jiray dalkaasi, saas ay tahayna doorashada ay u socotay si caadi ah. Waxaa horey u codeeyay maalmo ka hor dadka baahiyaha gaarka qaba, askarta, dadka naafada ah, dadka safarka ah ee aan suuragalka ahayn inay dalka joogaan iyo wariyayaasha. Akhyaartiina daawanaysaa waa inaga intaa warkii telefishinka qaranka oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee Muqdisho. Anigoo Raxmiis Jimcaale ayaa idiin waramayay. Intaan ku kulmi doono tubin warkan oo kale ah, noola kulanti. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
رمضان رمضان.